Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bulacle iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeba. Sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidanka qeybta 21aad ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug, ciidanka ayaa la wareegay deegaana horle oo ka tirsan gobolkaas, iyagoo sidoo kale sheegay in maanta ay qaadeen waddadii ay ku geli lahaayeen degmada Ceelbuur oo ciidanku ay kusii jeedeen bilihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay taliska qeybta 21aad ee howlgalkaas hogaaminaya waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowra oo horey ay gacanta ugu hayeen, kuwaas oo qaarkood maalmihii lasoo dhaafay ay yimaadeen. Saraakiisha waxa ay sidoo kale tilmaameen hadda xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ay tahay mid degan, ayna gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka qarxay gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuusan waxba ka qaban karin biyaha daasan wadooyinka Muqdisho, xilli ra-iisul wasaaraha dalka uu dhowaan ku amray muddo isbuucyo ah inay kusoo afjiraan dhibaatada haysata shacabka caasimadda. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Iyadoo saddexdii cisho ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka daayeen rabab xoogan, taasoo sabab u noqotay burburka wadooyinka iyo in wadooyinka caasimada la isticmaali waayo oo meelaha qaarkood ay biyo xoogan ay galaan, ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta ay si cad u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin biyaha wadooyinka galay iyo weliba sidoo kale burburka caasimada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda, ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose ay ka tan badan tahay awood ahaan inay wax ka qabtaan burburka caasimada iyo weliba daadadka ka dhashay rababkii ugu dambeeyay magaalada, kuwaasoo sabab u noqday in wadooyin badan oo caasimada ay xiraan, kuwo badanna ay burbur xoogan ay soo gaaraan, meelaha qaarkoodna biyo badan lala mari layahay, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Qiimeyna la sameeyey siwijo in la dhigo magaalada afarteeda dhinac oo la geeyo biyaha ilaa badda. Biyaha ilaa badda markii la geynayana waxaa ka reeban in loo isticmaalo musqulaha iyo waxyaabahaasa ka reebnaa. Qorshahaasay dhigeen. Qorshaha wuxuu ku kacayay, midna wuxuu ku kacayay 300 oo milyan, midna wuxuu ku kacayay 284 milyan, midna 170 milyan. Macnaha waxay kaliyihiin waraha ama meelihii biyaha ku dhaceen haddii la yiraahdo waxaa kasoo qaadayo bam ama motor aa kasoo riixaya, haddii la yiraahdo waxay noqonaysaa lacagtaa yaraanayso. Haddii la yiraahdo si toos ah loo geynaana waxay noqonaya ugu yaraan 30 mitir in hoos loo dhaco, meelo maaragtaa oo biyaha aysan mari karin in maaragtay la marsiiyo, waxyaaba badanay noqonaya. 2 sano ka hore la diyaariyey, laakiin waa dareemi kartaa dowladda hoose 300 oo milyan ma hayso. Waa in nakaabaan hay-ado ka madax banaan dowladda hoose ama dowladda dhexe oo kale inay nakaabto, waa maahane kuma filna.
Warka gudoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho qeyb ahaan wadooyinkeeda ay biyo ay jareen, kuwana ay si aada u burbureen, kuwaasoo gaadiidka qaarkood maristooda ay dhibaato ku qabaan. Inkastoo dowladda hoose ee Xamar la sheego inay qaataan canshuurta ugu badan ay ka qaadaan dadka ku nool caasimada, misena ma muuqato dhaqaalahaasi wax loogu qabto dadka ku nool gobolka Banaadir.
Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee dhowaan la doortay ayaa kulamo ka wada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo weelinayo ku-xigeenkiisa koowaad iyo labaad ayaa maanta kulan la qaatay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxkusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee xilka sii haya, maadaama madaxweynihii maamulkaas uu xilka iska casilay. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyadoo aada loo hadalhayay bilihii lasoo dhaafay inuu ahaa shaqsiga xukuumadda Soomaaliya ee ku taageerayso inuu madaxweyne ka noqdo maamulkaasi. Sidoo kale waxaa ka dhacay magaaladaasi waxgaradka kala duwan kulamo u dhexeeyey iyo guddoonka baarlamaanka, iyadoo lagu qancinayo qaar ka mida beelaha in isbeddelka wadqaybsiga ku imaanaya Hirshabeelle ay aqbalaan. Dowladda dalka Turkiga ayaa shaacisay inay ka bixisay Soomaaliya lacag dhan 2.72 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ay ku lahayd hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bixisay 2.72 milyan oo dollar oo deyn ah, taasi oo ay Soomaaliya ku lahayd Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in wadahadal dheer kadib ay go'aansatay in lacagtaasi ay bixiso si loo fududeeyo qorshaha deyn cafinta ee ka socda Soomaaliya. Tillaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Turkiga uu ku amray madaxda maaliyadda ee dalkiisa in lacagtaasi loo shubo Hay'adda Lacagta Adduunka, ayna tahay mid ay Turkiga si deeq ahaan uga bixisay Soomaaliya oo aan deyn ahaan lagu lahayn. Danjiraha dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa shalay sheegay inay xoogga saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaan iskaashiga xagga amniga iyo dib u dhiska xoogga amniga ee Soomaaliya si hore loogu dhaqaajiyo dalkan.
Soomaaliya ayaa looga digay inay wax luga ay ku yeelato colaadaha ka taagan dalka Itoobiya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan noo haysa.
Iyadoo xiisad haatan ay ka jirto gobolka Tigreega, cirkana ay isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ee dalkaas Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay tallaabo ka dhan ah maamulka Tigreega, ayaa dhinaca kale cabsi waxaa laga qabaa in xasaradahaasi ka jira Itoobiya ay saameyn ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gudaha dalkaasi. Brofesor Cabdirasaaq Xasan Cusmaan oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa mar aan wax ka weydiinay sida Soomaalidu u saameyn karo khilaafka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wallahi run ahaantii waxaad moodaa inay saameyn aad weyn u yeelanayso marka laga soo tago guud ahaan saameynta ay ku yeelanayso Bariga Africa, gaar ahaan marka loo fiiriyo dalkan Soomaaliya. Dabcan waxaad moodaa in dalka Soomaaliya ama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo degan gudaha dalka Etoobiya amaba loo yaqaano Kililka Shanaad. Waxaadna moodaa Kililka Shanaad iyo guud ahaan Soomaalida Etoobiya degan ama Soomaalida guud markaad fiirisaba inay aad yacni uga warhayaan tacadiyad iyo xadgudubyadii uu geystay ninka la yidhahdo Meles Zenawi uu u geystay guud ahaan dalka Soomaaliya, ama gudaha Soomaaliya ha noqoto ama Kililka Shanaad ha noqoto. Dhibaatooyinkii faraha badnaa uu geystay waa laga wada warqabaa, waa laga wada dheregsan yahay. Marka saameynta ay ku yeelan karto waxa waaye de meesha cadaawaddan baa weli meesha taalla qowmiyadda Tigreega ay u qabeen ummaddan Soomaaliyeed, ama ha noqdo kuwa ku nool gudaha dalka Etoobiya ama ha noqdaan kuwa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Marka saameyn weyn bay ku leedahay oo aad u ballaaran.
Si kastaba, khilaafka sii xoogeysanaya ee ka jira Itoobiya ayaa yimid kadib markii guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ay bishii Sebteembar sheegeen in go-aan kasta oo golaha federaalka kasoo baxa oo lagu joojinayo doorashada ka dhaca deegaanadaasi uu ula mid yahay dagaal la iclaaminayo oo lagu soo qaadayo deegaanada maamulkooda. Taniyo markii uu dalka Itoobiya uu ka dhacay isbeddelka uu hogaaminayo Master Abiy Axmed ayaa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega.
Dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay in ciidamo gaaraya 2000 oo askari ay kala baxday Soomaaliya, kuwaasoo dib ugu laabtay dalkooda. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Dowladda Uganda ayaa waxay Soomaaliya kala baxday ciidamo kor u dhaafaya 2000 oo askari. Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ee lixaad ee Uganda ayaa waxaa la sheegay in ilaalada Soomaaliya qeyb ka mid ah si rasmi ah looga soo dhoweeyey Uganda kadib markii howlgalka Soomaaliya ay qeyb ka ahaayeen hal sano. Xaflad soo dhoweynta 2100-ka askari ee loogu qabtay fiidnimadii Khamiista xarunta tababarka howlgallada taageerada nabadda ee degmada Nakaseke waxaa horkacayay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca dalkaasi Wilson Mabzu, isagoo ku hadlayay magaca abaanduulaha ciidamada difaaca Generaal David Muhoozi ayaa waxa uu sheegay in ay si diiran usoo dhaweynayaan ciidankooda ka yimid gudaha Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada difaaca, waxaana si rasmi ah kugu soo dhaweynayaa in aad kusoo laabataan dalkeeni hooyo ee Uganda, anigoo si sharaf leh nooga matalaya qadiyadda Afrika ee sharafta leh Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha.
Jenaraalka ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi uu sii raaciyay in la xiray kala fadhiyadii la talinta howlgalka kadib horkicii la xiriiray guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la qaadayo tallaabo la xiriirta sidii AMISOM ay ciidankeeda gaar ahaan Uganda ugala bixi lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Uganda kaalin wanaagsan ay ka qaadatay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in haatan bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku naaloonaya nabad. Uganda ayaa ciidamo usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2017-kii, ilaa waqtigaasina waxa ay ku biirayeen agaga howlgallada 30-ka kooxood ee waaweyn dagaalka iyo saddex ka mid ah kuwa hoos taga Uganda, waxayna sidoo kale u dirtay Soomaaliya toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada UN-ka si ay u ilaaliyaan howlaha UN-ka tan iyo 2014-kii.
Musharaxa madaxweyne halkaa warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Musharaxa madaxweynaha Mareykanka ee dimuqraadiyiinta Joe Biden ayaa ku horumaray codadka laga tiriyey gobolka Pennsylvania, isagoo in ka badan 5,000 oo cod ku hogaaminaya Donald Trump. Waa gobol muhiim u ah loolanka madaxtinimada ee Mareykanka ee ay ku tartamayaan Biden iyo Trump. Haddii uu Biden ku guuleysto Pennsylvania, waxa uu ku guuleysan doonaa tartanka, isagoo noqon doona madaxweynaha la doortay. Gobolkaas ayaa leh 20 cod oo ah ergada doorashada, iyadoo inta la xaqiijiyana Biden uu haysto 253 cod, wuxuuna u baahan yahay kaliya 17 cod. Trump ayaa isna maanta lumiyey codadkii uu ku hogaaminayay gobolada kale ee muhiimka ah sida Georgia. Natiijada rasmiga ah ayaa weli lagu dhawaaqin. Gobolka Pennsylvania, Biden ayaa helay 5,587 cod, isagoo kaga horeeya Trump markii la tiriyey 95%. Dadka ka faalooda doorashada ayaa rumaysan in codadka haray oo ah kuwa lagu dhiibtay boostada ay guusha ku raaci karto Biden. Haddii uu Biden ku guuleysto gobolkan, waxa uu gaari doonaa 270 ergada ah, taasoo ah inuu si toosa ugu guuleystay. Biden ayaa ku horeeya gobolka Georgia codadkii la tiriyey 99%. Waxaa dhiman tiro lagu qiyaasay 8,000 oo kaliya. Biden ayaa sidoo kale hogaaminaya gobolka Nevada, isagoo la tiriyey 89%. Waxaa harsan 190,000 oo cod oo kaliya. Gobolka Arizona iyadana 90% la tiriyey codadka Biden waxa uu ku hogaaminayaa 1.3%. Biden ayaa u baahan inuu xaqiijiyo guusha Pennsylvania ama Georgia, Nevada iyo Arizona si uu u guuleysto tartanka madaxtinimada ee Mareykanka.